Waddanka jasiiradda ee Malta waxa uu ku yaallaa cidhifka ugu koonfureeya ee waddamada Midowga Yurub, waxaana badda dhinaca kale ka xiga oo daris uu leeyahay waddamada ku yaalla waqooyiga Afrika. Soomaalidu ilaa dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyey jasiiraddan Malta waxa ay ku barteen dadka faraha badan ee Soomaalida ee ka soo tahriibayay waddamada ku yaalla dhinaca waqooyi ee qaaradda Afrika. Waddankan jasiiradda Malta waxaa si weyn sannadahan dambe dowladdiisu ay uga cabanaysay kumanaanka iyo kumanaanka qaxootiga ah ee Afrikaanka ah ee Soomaaliduna la odhan karo waa ugu badan yihiin ee ka soo tahriiba waddamada ku yaalla dhinaca waqooyi ee qaaradda Afrika. Soomaalida waddankani uma aha mid rasmiyan ay u degaan, inkasta uu qaxootinimo iyo sharci laga siiyo waddanka jasiiradda Malta. Waxaase Soomaalida badankoodu ay door bidaan inay u sii gudbaan waddamada kale ee Midowga Yurub oo xagga nolosha markaasi ay ku doorbidayaan. Jasiiradda Malta gebi ahaanba waxay dhan tahay 360 kilomitir oo dhinac walba. Waddankanna dadkiisu waxa weeye tira ahaan ilaa nus milyuun qof. Sidaasi daraaddeed ayaa dadka qaxootiga ah ee ku soo qulqulaya jasiiraddan Malta waxaa cabasho badan mar iyo mararba ay ka keentay dowladda waddankan, iyadoo waddamada kale ee Midowga Yurub mararka qaarkood ay oggolaadaan inay qaataan dadka qaxooti ahaan isaga dhiiba jasiiradda Malta. Hase ahaatee marar fara badan waxaa dhacday in dib loogu soo celiyo dadka markaasi iyagu iska dhiiba marka hore jasiiradda Malta ee haddana usii gudba waddamada kale ee Midowga Yurub ee haddana dib isaga dhiiba. Odayaasha Soomaalida ee jasiiraddan Malta waxaa ka mid ah Cabdilaahi Calas Jimcaale oo markii hore ka shaqayn jiray kooxaha u dooda xuquuqda aadamaha ee dalka Soomaaliya, haatanna muddo ilaa 4 sannadooda ku noolaa jasiiraddan Malta. Isaga ayaana iiga warramaya xaaladda Soomaalidu ay kaga nool yihiin waddanka jasiiradda Malta.
Walaal Cabdisalaam Hareeri, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Marka hore kusoo dhawaada hadaatiin TV-ga Universal jasiiradda Malta. Sidaa horeba u sheegtay, jasiiradda Malta waxaa waaye waxaa yimaada dad aad u fara badan oo Afrikaan ah oo ka socda wadamo kala duwan. Dadka halkan yimaada haba ugu badnaadana dadka Soomaalida ee qaxootiga ah ee wadankooda uga soo cararaya dagaalada iyo dhibaatooyinka runtii fowdada baahsan ee ka jirta dalkaas muddo 22 sano ah dalkeena ka jirta. Meeshaan waxaa ku nool dad runtii qaxooti oo Soomaaliyeed oo kala duwan oo macnaha qaybaha kala duwan ee bulshada isugu jiro, hadday ahaan lahayd odayaasha, hadday ahaan lahayd dhalinyarada iyo hadday ahaan lahayd haweenkaba, intaba meeshaan way ku nool yihiin. Waana runtii waxayna ka mid tahay wadamada Yurub oo runtii aad iyo aad qaxootiga u tixgeliya ayay ka mid tahay.
Cabdilaahi Calas, laakiin markaad eegto dadka Soomaalida waddankan iska dhiiba, sida wararkaan ku hayno, ma jecla inay waddankan degaan, waxay jecel yihiin inay kasii gudbaan. Markaad eegto inta doonyaha imika kusoo gasha iyo inta waddanka kasii baxda, tira ahaan keebaa badan?
Runtii markaa fiiriso, horta gelitaankuna waa joogto, sababtoo ah dadkan waxaa waaye waa dad Afrika ka soo cararaya, waana garan kartaa dhibaatooyinka Afrika ka jira. Markaa fiiriso dagaalada iyo cadaalad la'aanta iyo macnaha caburinta ka yimid, macnaha dhaxalkii laga dhaxlay ah. Laakiin markaa fiiriso macnaha dadka soo galaya iyo dadka baxaya, waxaad is dhihi kartaa mararka qaarkood waaba isla egyihiinba, dadka waa isla egyihiin tira ahaan ayaad dhihi kartaa. Waxaad u malaysaa meel un loo soo safraayo haddana laga sii safraayo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdilaahi Calas Jimcaale oo ka mid ah odayaasha Soomaalida ee jasiiradda Malta. Inkastoo haddaba aan lahaynin tirooyin sugan, haddana waxaa la qiyaasayaa in ilaa 20kii sannadood ee ugu dambeeyey kumanaan Soomaaliya oo isku dayayay inay u soo tahriibaan jasiiraddan Malta amaba guud ahaanba waddamada Yurub ay ku dhinteen badda u dhaxaysa waqooyiga Afrika iyo koonfurta waddamada Midowga Yurub. Kuwaase markaasi ka soo nabad galay ayaa waxaa ka mid ah ninkan dhallinyarada ah oo waxyaabaha uu qabto iyo noloshiisa uga warramay weriye Ibraahim Cumar Baafo.
Johaari, waxaa ka mid tahay dhallinyarada ku nool Malta. Safarkaaga markii hore halkuu ka soo bilowday?
Wallaahi safarkeyga waxaa kusoo bilaabmay waddanka aan ku dhashay oo aan kasoo jeedo, Soomaaliya, in ilaa Etoobiya xoogaa wax badan iska joogo, kadib Eritrea, Jabuuti, Suudaan, ilaa Libiya, ilaa meeshan hadda ujeedid. Saa ujeedid kulley Maalta ku noolahay. 2008-dii meeshaan soo galay, in waa ka baxay 2009-kii. Adiga waddamadaas Yurub waa aaday, waa adiga 2011-kii aad kusoo noqday. Waddamadaas wax badanaa kusoo noolaa Finland. Kulley in Maalta igu soo celiyeen oo macnaha waxaa ogaaday inaa waddamadaas fara aan leeyahay oo Maalta waddanka keliya oo aan ku noolaa karo oo yahay. Dad badanaa waxay dhahaan Maalta shaqo malaa ka malaa. Kulley hadda saa ujeedidba haddaa shaqa ka soo baxay, subax Ilaahay keena shaqa u kacaa waana ka imaadaa. Wadamadaas waxyaaba qaar xataa aan ka heli karna kulley inta ka helanaa, sida shaqo oo waa ka shaqaystaa, gurigaa ku noolahay, subax walba shaqa u kacaa. Waxaan ogaanay dee waddankan waddan ahayn oo maanta noo dhaamo Yurub inuuna ku yaalin, maadaama afara ku leenahay oo waddankeena labaad uu yahay.
Waana iska joogaa, waa ka shaqaystaa.
Jawaahir waxa uu ka mid yahay dhallinyarada halkan aamintay inay deganaadaan, islamarkaana ka shaqaystaa. Dharaar walbana wuxuu u kalahaa shaqo, sida isaga haddaba ka muuqata, waana xogsade ka shaqaysta dalkan Malta.
Waddanka jasiiradda Malta dhaqaalihiisu guud ahaan waxa uu ku xidhan yahay dhinaca dalxiiska, waxaana waddankan inta badan u soo dalxiis taga dadka ka yimaada waddamada Midowga Yurub ee kale. Cabdisalaan Hereri, Universal TV, Malta.